Waa soo shaqo tegi lahaa, live aan fadhiisan lahaa, ii dheelaa dhihi lahaa af Soomaali. Nin kasta ii dheelaya maanta hadaa game soo galo caawadan, isla hadda hadaa soo galo, nin kastaa game ii dheelaya. Ani maanta baahi imaysa, Ilaaha baahi ii
Sharafoo kaa tiraahdaaba xitaa is aan isay karin.
Dee waxaas haddii qof haddii kuro baahi haysato Kuro baahi haysata waa maalax may cunin.
Ragga qaar sharaf waxaa lagaga qaadaa libaaxeed.
Qofka ii yaqaan oo qaraabada qarac maaya, qofka ii yaqaan igu sokeeya qarac maaya. Misoole maxaa ku dhac? Misoole maxaa ku dhac? Wax igu dhac malahane, caadi iskarigaa dhahay. Anaa banaxsan, ma fahanti? Lambarada inaa ku guuro wax yar iga dhiman. Soomaalida anay u mashquulin, ammaan halaysiiyo.
$1000 oo gift ah, Miss Wole, $1000 oo gift ah. Dad Soomaalida qaar waxaa ku jira, haddaan idhaahdo $1000 oo gift ah caawa kuu hayaa, reerkaaga caawa way cayn karaan. Adigana $5,000 baad waxaad diiday inaad live oo keliya soo gasho. Marka raggii dad marka Anyway, waa walaalaheen.
Hadal waxaa dhihi lahaa. Maya, hal maraa dhamaysana hadalkii, hadalkaan soo gagabeynaa. Aniga waxaa dhihi lahaa raggan walaalaheyga oo Sacad ee dartooda dhowr mar madaxooda wax walba u sameeyey, ani ammaan ha isiiyaan. Mar hadda igu soo xadgudbeen. Dee wiilka maanta ani a isdhahay ugu sokay waa Cartan. Cartanna asoo qolka saaran oo ihii ihii dhahay, ma fahantin? Meesha a isdhahay Cartanaa kaa celinaya, dee asaa joogo, maadaama adi Daahir laba qof kala tihiin oo laba laf kala tihiin oo shisheeya isku dhabeen. Maanta Cartanaa joogo, Cartanaa yac kaa dhahay. Dee Cartana qofkii aamuso waaye. Ani koley horta kan ila dhashay oo hooyaday aabahey dhalay live kuma jiro, TikTokna ma isticmaalo, adeerkeena TikTok kuma isticmaalo, eheladeena ma isticmaalo, ma fahanti? Intaa ani ka ahayn waxaa dhihi lahaa wiilasha Habargidir kulli waa ii saman yihiin, walaalahay waaye, anaa ka dhashtay, waana jeclahay, laakiin ani ammaan halaysiiyo, faraha halay qaado, lacag niga marabi, walaaltinimo niga marabi, ehelnimo niga rabi, ammaan isi magaceygana haddaa soo qaadiin. Wiilalaa joogo, haddii wiilasha Habargidir ay iscesho waayaan, dee wiilasha Daarood ha iga celiyaan. Intaasa kusoo xira.
Abbaay, wiilal Daarood inaad aadam maahan.
Horta Asalaamu calaykum, waa ku salaamay.
Abbaay, wiilal Daarood inaad aadam maahan. Daarood horta dad xun maahan, waa walaalaheen Soomaaliyeed, laakiin arrintu annaga inoo
Idrisow.
Maya, ani Ammaan halaysiilee taaganahay.
taallaa. Maya, arrintu xitaa Hawiye uma taal. Abbaay, dhegeyso, xitaa arrintu Hawiye iyo Hiraab uma taallo, Habar Gidir bay u taallaa.
Waa si kaara ku salaamay.
Marka walaalaheen wuxuu waa laba shaksi, ma fahantay? Waa laba shaksi weeyaan. Marka labadaa shaksi ee walaalaheen ah, caqligooda hadduu iyagu sidaas siiyey, dad baan u diraynaa, dad baa jira nagaga sokeeya cayr markii la yidhaahdo, dad Sacado waxaa jira, gentleman oo kale baa ku jira oo nin aad u wanaagsan oo qadiyadda Habar Gidir iyo tan Hawiyeba ay ku weyn tahay oo aan inta badan wada hadalno, lifekiisa markii u dambeeyay aan saarnaa. Dadkaas baan u dirayaa insha Allahu tacaala. Gentleman baan la hadlaynaa. Marka abaay, meeshaan arrinta kusoo xiraynaa, walaalaha weeyaan.
Walaalkay waaye.
Walaalaha weeyaan, ma fahamtay?
Ani dad ii dhawaa jirto walaalahay ee wax kala
Horta Idrisow, waa ku salaamay.
Olol.
Miswaal, waa ku salaamay.
Kaa qaadaa aboowe, see tahay?
Seetaa fiican tahay, ku fiicana. Horta abaayoy, ani waxaa tahay gabar walaashay oo si gaara u aqaano oon jeclahay. Miswaal, ma tiid qof gifti waxaas uu ku weyn yahay. Cadeen waxaa kuugu filan ciwaankaaga giftiga saaran inaad bixiso levelkiis. Qof haysta ma lahan. Macalaa Taahir kale sheegaya waxa waa 28 uu maraya. Marka waxaa tahay qof wixii soo kale wax ka bixiyo, gabarkiisiyada qatiyada habarkidirnimada ku weyn tahay, dhiig lahaa tahay. Saasay tahay hata Idris waxaa hubaa maanta inta yariis
Wax yar, wax yar, Diana, Diana ama Leyla, labadiina. Leyla abaa kugu soo celinayaa ama Diana, labadiina. Boqorkii Sakari Oji wiilan abtuunaha meesha saaran hal mar aan soo saaraya. Kolay Mrs Wall buu rabaa inuu la hadlo gabadha habararta u ah.
Aniga.